Bismillaah. Maanta oo ay tahay 6da bisha Oktoobar 2025-ta, waxaa u soo baxnay inaan ilinta ka tirno hooyooyinka shalay ayagoo dhalinyaro ah lagu barakiciyey dalkooda oo xeryaha qaxootiga caruuraha ku dhalay, dabadeed daljacayl daraaddii dib ugu soo laabtay dalkoodii, ayagoo rajaynaya inay helaan mustaqbal ayaga iyo caruurtooda, iyo kuwii dalka gudihiisa ku barakacay oo qofba xaalad uu ku nool yahay oo maanta ay dowladdii mar saddexaad ka barakicisay deegaanadoodii ay ku noolaayeen ayaga iyo caruurtoodii. Barakicintaas daraaddeed caruurtii lagu dilay intii ka soo haray ay dibadda yaalaan, caruurtii barakicintaas lagu dilay intii ka soo hartayna waxay yaalaan dibadda oo meel ay u ciirsadaan haysan. Sidaa daraaddeed shirka wadatashiga wuxuu soo saaray go'aanadan. Shirweynaha wadatashiga haweenka Soomaaliyeed wuxuu cambaareynayaa qaraxa iyo weerarkii argagixisada ay had iyo jeer la beegsadaan ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiirkooda. Annagoo ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku kulansan wadatashiga taariikhiga ah, waxaan ugu baaqaynaa wiilasha aan dhalnay ee la marahabaabiyey inay ka baxaan argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, kuna soo biiraan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladooda isku soo dhiibaan. Shirka qaranka ee haweenka Soomaaliyeed wuxuu ku suntan yahay difaacidda xuquuqda haweenka iyo carruurta. Sidaa awgeed waxaan u soo jeedinaynaa dowladda inay haweenka la barakiciyey dib loogu celiyo deegaanadooda iyaga iyo carruurtoodii. Kuwa la rabaa in la barakiciyo laga joojiyo, kuwa la raba in la barakiciyana waa in laga joojiyaa. Haddii ay dowladdu diido inay haweenka iyo carruurta dibadda laga xareeyo, annagana joojin mayno dibadbaxa iyo udoodida haweenka. Guriga hooyooyinka oo ah qalcadda ay ka duulaan una astaysan halganka haweenka Soomaaliyeed ee ururka haweenku uu u dhisay inuu ugu adeego carruurta iyo haweenka Soomaaliyeed, si aqoon iyo garasho la'aan ah na looga qaaday. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo dib inay dib ugu celiso guriga hooyooyinka gacanta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan mucaarad iyo muxaafad in la isugu yimaado. Haweenka Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan muxaafad iyo mucaarad in la isugu yimaado miiska wadahadalka, si nabad ah lagu xaliyo khilaafafka ka taagan doorashooyinka dalka. Haweenka Soomaaliyeed dalka ayaga ayaa u soo halgamay, dowladnimada ayaga ayaana dhisay, dalkan iyo dadkana ayaga ayaa badbaadiyey. Haddana ma helaan daryeel iyo xaquuqdii ay mudnaayeen. Sidaa awgeed waxay wadatashiga haweenka go'aansadeen in la xaqiijiyo qoondada haweenka ugu yaraan 50% xilalka la isku doorto, xilalka la isku magacaabo iyo shaqaaleysiinta intaba. Maanta oo ay haweenku ku sugan yihiin inay ku nastaan, maanta oo haweenka ay sugayeen inay ku nastaan dalka iyo dowladnimadooda, suuragal maahan in tacabkoodii laga dhigo in bannaanka la dhigo oo la dayaco iyaga iyo ilmahooda. Sidaa awgeed ayaa maalin walba waxaan diyaar ugu nahay inaan bannaanka u taagnaano inta xaquuqda laga soo celinayo. Wabillaahi towfiiq.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.